Squid Game waa taxane caan ah Koonfur Kuuriya oo si weyn u soo jiitay dareenka caalamka tan iyo markii la sii daayay 2021-dii. Waxaa soo saaray Hong Wan-hyuk, waxa uuna noqday mid ka mid ah taxanayaasha ugu daawashada badan. Waxaa lagu sifeynayaa inuu yahay sheeko isku dhafan oo ka hadlaysa sinaan la'aanta dhaqaale iyo xasaaradaha bulshada. Squid Game ayaa la sii daayay 26-dii Diseembar 2024. Waxa uuna ka kooban yahay filinkani toddoba qaybood. Sheekadu waxay dhacday 3 sano kadib markii uu ku guulaystay Seon Jong-hun ciyaartii hore. Wuxuu go'aansaday inuu joojiyo tartanka dhimashada. Jeong-hun wuxuu dib ugu soo laabanayaa ciyaarta isagoo wajahaya tartamayaal cusub oo doonaya inay ku guulaystaan abaalmarintan weyn. Squid Game Season 1 waxaa lagu sameeyey miisaaniyad ku dhow 21.4 milyan. Markii uu noqdo taxanaha mid caalami ah, waxaa la sheegay in ka badan inay ka heshay 900 oo milyan dakhliga caalamiga ah. Haddaba Squid Game Season 2 waxaa lagu sameeyey qiimeyn ballaaran, waxayna ku kacday xagga qiimihiisa 100 milyan. Qaybaha iyo jawiga sare ee tiknoolajiyadda iyo duubista ayaa ka dhigay in miisaaniyadda sii kordho markii loo eego season 1-kii. Daawade, haddaan hore ugu daawanayn season 1 iyo season 2, waxaa ka daawan kartaa app-ka Nasiye.